Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay weerarkii tooska ahaa iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysteen hoteel ku yaala magaalada Beledweyne, isaga oo soo saaray dalab culus oo ku aadan xaaladda dalka wakhti xaadirkani uu ku jiro. Ugu horreyn, Farmaajo ayaa u tacsiyeynayay ehelada dadkooda ay ku dhinteen weerarkaasi oo lagu beegsanayay odayaal iyo saraakiil ku sugnaa hoteelka la weeraray. Waxa uuna tilmaamay in uu ka murugsan yahay murugada dadkii ay ka geeriyoodeen nabadoonnadaasi iyo saraakiisha kaleeto, maadaama ay ku waayeen xubno muhiim u ah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa murugada iyo tacsiyada aan la qaybsanayaa ehelka iyo qaraabada dadkii bermageedada ahaa ee ku geeriyooday weerarkii arxandarrada ahaa ee ay ku soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab hoteelka loo yaqaano Qaahira ee ku yaalla magaalada Beledweyne, ayuu yidhi madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu raaciyey muwaadiniinta kaleete ee dhaawaca nafeed iyo burburka hantiyeed oo ay soo gaareen, waxaan Alle ugu weydiisanayaa bogsiimo deg deg ah iyo beddel khayr qaba inuu Alla siiyo. Intaas kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo wakhti xaadirkaani dhibaato weyn ku hayo dadka iyo deegaanka, walow ganacsiyada ay burburinayaan, sida uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii horete. Waxaan ku boorinayaa in loo midooba ciribtirka cadowga argagixisada si Soomaaliya u hesho nabad waar, dadkeedana ay ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo buuxdo, ayuu sii raaciyey madaxweyne Farmaajo. Waxaa kale uu yidhi falkaani arxandarrada ah waxa ay ka turjumaysaa bahalnimada iyo cadownimada ay u qabaan kooxaha Al-Shabaab, iyaga oo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda bannaysanayo xilli bil Rabadaan oo lagu jiro. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa meel uga soo wada jeesan doono dadyowgaani mar walbaba isku dayayo, kooxahani mar walbaba isku dayayo inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Weerarka Beledweyne oo saacado qaatay waxaa ku dhintay ugu yaraan 6 qof oo ay ku jiraan laba nabadoon oo caan ka ah galbeedka magaalada Beledweyne, halka 5 kaleetana ay ku dhaawacmeen weerar qaraxyo ku bilowday oo rag hubaysan oo ka tirsan kooxaha Al-Shabaab ay shalayta ku qaadeen hoteelka loo yaqaano Qaahira ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya ilaa iyo haddeertaan in ay ka socdaan rasaas goosgoos ah laga maqlayo gudaha hoteelka, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxihii soo weeraray hoteelkaasi. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxaha argagixisada ah oo ku dagaalamayo halkaasi, lana doonayo in ay ku soo laabtaan deegaanadii laga xoreeyey 2 isbuuc ka hor. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonayso inay deegaanadaasi dib ula wareegto. Dhinaca webiga ayaana dowlad doonaya in laga masaafuriyo kooxahani Al-Shabaab oo nabaadiidka ah, nana wakhti xaadirkaani ku hayo cadaadis ba'an dowladda federaalka Soomaaliya. Beledweyne waxay xudun u tahay kacdoonka shacabka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ayaa marar badani ka dhacay qaraxyo sidaanoo kaleeto ah. Ilaa iyo haddeertaan magaalada Beledweyne ayaa khatar weyn ku jirto, maadaamay ciidamadii magaaladaasi ilaalinayay ay joogaan furmaha horeeto, sida uu sheegay madaxweynihii horeete ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adeer, aad iyo aad aad iyo aadaad u mahadsan tahay inaad i weydiiso wixii shaqaaqadii saaka ka dhacday. Runtii waqtigii oo la cibaadaysanayo salaada subaxay, Leyla Calaawi qaraxay nagu dhufteen. Qaraxii kadib anigoo dadkii oo macnaha yacni soo jeedaan ka mid ahay, dadkii dagaalamayaan ka mid ahay. Marka aadan ula dagaalanay, waa waxa naftood hore waaye. Nin kaloo ismiidaamin ahaa haddana soo galay. Dhibaato badan ayaa ka dhacday meesha, dagaal badanaa ka dhacay. Insha Allahu biidnillahi kariim, dee wuxuu dee wax waa naftooda guba waaye. Waa la dagaalanay, aadan ula dagaalanay, wax naftooda guba waaye. Runtii aadan naftaydu aadan ula dagaalamayo ilaa iyo muddo liiga imaado oo dowladda ay macnaha gurmudka soo sugay. Intaas waa garaacaynay. Waxay dhinteen Allah u naxariista, shahiid waaye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay dhaawacan hadda dhaawaca waa yar yahay. Hal nin aa la sheegay oo la qaaday markii horena qarax hore qabay. Aniga dhaawacayda aadaas u fudud yahay. Insha Allahu howlgalkan hadda ku jiraa, insha Allahu biidnillahi kariim, ugu dambayntana waa soo afjari rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Lix iyo toddoba waxay ahaayeen ma garanayo. Hadda macnaha laba camalaa ka noolsan malaynaa. Intaasna hadda waa ku daba jirnaa. Mar dhowna insha Allahu idaacadan soo siin doonaa tafatirkooda. Siday wax u dhaceenna waa sidaa.
Adeer, markii meesha wax ka meesha nimanka qarax la soo galay, shir maxaa meesha shir ma?
Maya, maya adeer, shir ma jirin. Waqti subax oo salaad dukada ana lafteyda kutubaan akhrinayay. Kutubka markaan isku laabay oo inaan soo baxaan rabay, qarax ay nagu dhufteen oo Leyla Calaawi ah. Kadib haddana dhowr qarax waaye, afar qarax, shan qaraxa meesha ka dhacday. Laba baabuure ah iyo hal qof ah iyo macnaha waxaasaa ka dhacay. Bambooyin badan ay ka dhacay, ilaa haddeertaa bambooyin ay tuuro u hayaan. Marka nimankaas saas ay ahaayeen, macnaha ma ahayn meel oo shir lagu qabo ma ahayn, meel aan degannahay bay ahayd, waa dabaq aan degannahay.
Bal maxaa adiga yaa kaloo la dagaalamay oo adiga iyo
Aniga iyo istaafkeyda laba nin baa ku dhimatay oo aad u dagaalantay. Odayaashana macnaha waxaa ku shahiiday saddex qofaa ku shahiiday. Istaafkeydana labaa ku dhimatay. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, waan isku ognahay waxaan iyo wax ka badanaan ka sugaynay inayna qarxiyaano oo ayna qarxiyaan, waa isku ogeen, wax ka badanaan ka sugaynaa biidnillahi kariim. Insha Allahu muslimka dham ay ku hayaan, kaligayna ma ihin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dhibaatadan way ku hayaan. Marka arxalaabayaal waaye, waana oohin iyo baroor waa noogu dambayn doona insha Allahu. Howshaana waa soconaysaa biidnillahi kariim.